Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Xuutiyiinta wacad ku maray in ay dardar gelin doonaan weerarada ka dhanka ah Israa'iil, tani oo jawaab u ah weerarkii Israa'iil ay ku dishay ra'iisul wasaarihii Xuutiyiinta iyo xubno ka mid a golihiisa wasiirada. Hadalkan ayaa yimid iyadoo ra'iisul wasaaraha Israa'iil maanta xubnaha golaha wasiirada uu ku shiriyey dhulka hoostiisa cabsi darteed. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo ku andacooday inay khaarijiyeen afhayeenkii Kataa'ibul Qasaam Abu Cubayda. Ma jiro Xamaas war ka soo baxay oo arrintan la xidhiira. Wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil ayaa isna wacad ku maray inay ka hortegi doonaan oo ay si adag ula macaamili doonaan dhaqdhaqaaqayaasha saaran doonyo sida gargaar oo doonaya in ay jebiyaan go'doominta Israa'iil ee ku hayso Marinka Gaza. Doonyahaasi ayaa ka soo ambabaxay waddanka Spain. Madaxweynaha Ukraine ayaa ballan qaaday in ay xoojin doonaan oo weerar horle ay ku qaadi doonaan gudaha Ruushka. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo duqaymo culus ay isku hayaan labada dhinac. Waddanka Namibia dad ka badan 10 qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen shil baabuur. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno iyo faraaqayntii ayaannu idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka kuwooda ugu horeeya.
Cabdimaalik Alxuuti oo ah hogaamiyaha Ansaarullah ee Xuutiyiinta ayaa sheegay in cadowga Israa'iil ay bartilmaameedsanayaan caruur, dumar iyo shacab aan hubaysnayn, wuxuuna intaas ku daray in Israa'iil ay khatar ku tahay ummadda muslimiinta oo dhan. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday weeraradii ugu dambeeyey ee cadowga ay ku soo qaadeen dalkiisa inuun wax saameyn ku yeelan doonin mowqifka waddanka Yeman, halka rasmiga iyo midda shacabkaba uu yahay in ay sii wadayso Yeman barbar istaagga ay barbar taagan tahay dadka Falastiiniyiinta. Ciidanka Israa'iil iyo dowladda Israa'iil ee cadowga ah ayaa waxay bartilmaamedsadeen, buu yidhi, goob shaqo iyo goob dhisme, halkaas oo natiijada ka dhalatay ay tahay inay ku shahiidaan, waa siduu hadal ku dhigaya, koox wasiira ah iyo shaqaalihii xukuumadda. Hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa sheegay in cadowga waxa ugu weyn ee uu fali karo inay tahay inuu dembi galo, wuxuuna ku eedeynayaa dilka dadka Falastiiniyiinta iyo dilka shacabka Lubnaan, Suuriya, Ciraaq iyo Iiraan in ay dhammaantood u geeriyoodeen, naftoodana u bixiyeen Ilaahay dartiis, wax khasaaraan inay la kulmeen. Hase ahaatee cadowga, buu yidhi, waxaan dembi ahayn ma geli karo iyo in uu baahi ku dilo 2 milyan oo Falastiiniyiin ah oo marka Gaza ku nool. Wuxuuna ku tilmaamay tillaabooyinka joogtada ah ee maalin walba Israa'iil ciidankeeda Falastiin ka qaadaan iyo Gaza inay tahay dembiyo aan indhaha laga qabsan karin, inay waajib tahay in tillaabo wax ku oola laga qaado. Annagu gacmaha kama laaban karna, buu yidhi, dembiyada cadowga uu gelayo. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in laga hortagaa cadowgaasi siyaasad ahaan, military ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo warbaahin ahaan waa wax waajib ah. Wuxuuna hadalkiisa kusoo gabagabeeyey inuu xaqiijiyey in waddankiisa u marnaba wax tabardarra aynu ku imaanaynin xadgudubyada lagu sameeyey dhulkeenna, inaan waxba mowqifkeena ka bedeli doonin. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israel Katz, Ayaa ku andacooday in Israa'iil ay dishay afhayeenkii ururka Xamaas, Abu Cubayda. Hadalladan ayaa waxaa sii daayay warbaahinta Israa'iil. Katz ayaa sheegay in weerarkaasi uu dhacay 24 saac ka hor. Mar sii horreysay, Netanyahu ayaa sheegay Israa'iil inay bartilmaameysatay Abu Cubayda, hase ahaatee inuusan sheegi karin xaqiiq ahaan waxa uu ninkaasi ku sugan yahay. Wax wara oo ka soo baxay ururka Xamaas weli ma jiraan. Doomo loogu talagalay inay qaadaan gargaar bini aadanimo oo ay la socdaan ololayaal caalami ah ayaa la filayaa inay ka ambabaxdo magaalada Barcelona ee waddanka Spain, waxayna isku dayayaan inay jebiyaan go'doominta lagu sameeyey marinka Gaza, sida ay abaabulayaashu ay sheegeen. Ololayaasha wata gaadiidkan ayaa ka soo ambabaxaya dekedda waddanka Spain, waxa ayna rabaan in loo furo wadiiqo bini aadamnimo ay ku gaarsiiyaan marinka Gaza, laguna soo afjaro xasuuqa ka dhanka dadka Falastiiniyiinta, sida ay sheegayso hay-adda abaabushay howlgalkan ee caalamiga ah layidhahda Sumud Flotilla. Waxa ayna sheegeen in tirada maraakiibta aynan gobolka ka qaadi doonin ee ka qaybgalaysa safarkan. Wasiirka amniga qaranka ee waddanka Israa'iil, Ben Gvir, ayaa la filayaa inuu soo bandhigo qorshe uu tallaabo uga qaadayo doomahan samafalayaasha ay wataan ee raba in ay Gaza go'doominta ka jebiyaan, isagoo wadaxaajood la yeelanaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo qorshahaas u sharaxi doona. Wararka laga soo xiganayo barta Axios ee internetka ee laga leeyahay Maraykanka, xukuumadda Israa'iil ayaa si dhab ah uga wada xaajoonaysa in la qarameeyo qeybo ka mida Daanta Galbeed, iyadoo looga jawaabayo waddamada reer galbeedka inay aqoonsadaan xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Ilaha ayaa sheegaya Israa'iil tallaabooyinkeedan ayaa waxa uu ku xirnaan doonaa mowqifka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee la xiriira in la qarameeyo qeybo ka mida Daanta Galbeed. Madaxweynaha Maraykanka maamulkiisa ayaanan weli qaadan mowqif cad oo la xiriira tillaabadan ay Israa'iil ku qarameynayso qeybo ka mida Daanta Galbeed. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa sheegaya in waddankiisa uu qorsheynayo inuu weerar cusub ku qaado gudaha waddanka Ruushka, toddobaadyo kadib markii Ruushka u dardargeliyey weeraro ka dhana Ukraine. Zelenski ayaa bartiisa X ku qoray kadib markii uu kulan la yeeshay abaanduulaha ciidamadiisa Alexander Syrskyi in ay sii wadi doonaan howlgallada iyo nidaamka ay muhiimka tahay ay ku difaacayaan waddankooda. Ciidamada iyo dhaqaalihii iyo qalabkii loogu talagalay ayaa diyaara, buu yidhi, in weeraro cusub la qorsheynayo in lagu qaado gudaha waddanka Ruushka. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ay sheegtay in Ruushka ay soo rideen in ka badan 112 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano 24-ka saac lasoo dhaafay, oo ku xadgudbayey deegaano fara badan oo ku yaala waddanka Ruushka. Waxaana Ruushka u bartilmaameedsaday kaabayaal ay ka mid tahay dekedda Ukraine ay leedahay iyo goobo military. Wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS ayaa ku waramaysa in Ruushka gobolkiisa Kursk goobta nuclearka korontadiisa laga dhaliyo ay howlgalkeedii oo buuxa dib u bilowday kadib markii lagu carqaladeeyey weeraro xagga droniska ah. 21 qof ayaa shil ku dhintay waddanka Namibia, waxaana ka mid a baa leeyahay ilaalada xabsiyada iyo boliis iyo laba qof oo rayda. Shilkaas ayaa wuxuu ka dhacay koonfurta bartamaha waddanka Namibia. Madaxweynaha waddanka Namibia ayaa ku sheegay in shilkaasi uu ahaa mid aada looga xumaado oo qof walba wadnihiisa taabtay iyo qoysaska dadkooda dhinteen. Dumarka iyo raggii saarnaa baabuurtaasi isku dhacday, oo mid uu boliisku leeyahay midna ay leeyihiin ciidamada ilaalada xabsiyada, ayaa waxaa ku geeriyooday Shaqaalihii booliiska iyo kuwii ilaalada xabsiyada. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in dad dhaawaca isbitaalada la dhigay.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falanqaynta iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuition-ka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno Cabdimaalik Alxuuti hadalkiisa. Wuxuu wacad ku maray inay dardar gelin doonaan oo ay xoojin doonaan weerarada ka dhanka Israa'iil. Xuutiga way isticmaaleen gantaallo guuxooda ka dheereeya, kuwo waxay isticmaaleen firdha oo qaraxya sameeya, diyaarada daroon ah. Marka waxaa la isleeyahay ama khubarada ka hadlaysa awood dheeraada ayaa u dhiman oo la is oran karo waxbay kaga bedeli karaan marxaladan oo Israa'iil ay kaga argudan karaan. Maxaa laga leeyahay hadalka Cabdimaalik Alxuuti?
Cabdimaalik Alxuuti wararka uu sheegayo hore ayaa mas-uuliyiin kale u sheegeen. Mas-uul ka tirsan golaha u taliya Xuutiyiinta ee Ansaarullah waxa uu sheegay oo uu wargeliyey shirkadaha ka shaqeeya waddanka Israa'iil inay kulligood isaga baxaan. Aargudashada ay qaadi doonaan waxa ay noqon doontaa mid xanuun badan. Dadka la laayay Xuutiyiintu uma arkaan inay carqalad ku keeni doonto howlgallada ay wadaan ay ku taageeraan dadka Falastiiniyiinta. Waxaana ka markhaati kacay hogaamiyahooda ruuxiga ah, Cabdimaalik Alxuuti, oo si cad u sheegaya wax kasta oo Israa'iil ay samayso marnaba nagama leexinayso waddada aan ku taagannahay, oo ah inaan u gargaarno dadka Falastiiniyiinta ah ee dhibaatada xoogga leh go'doominta iyo dagaalka uu ku hayo. Tan kale oo ayadana issoo taraysa ayaa waxay tahay Israa'iil tillaabooyinkan ay qaadayso ayay rabtaa dadkeeda inay uga dhaadhiciso weli in ay qaadi karto tillaabooyin wax ku oola. Weerarkan la qaadana waxaa muuqata, sida khabiirada ay hadal ku dhigayaan, inuu ahaa mid sirdoon lagu helay in ay mas-uuliyiintan meeshan ku sugnaayeen. Intaa marka laga gudbo, dhanka Xuutiyiinta marka la fiiriyo, waxa agab oo haystaan cid og lama arko. Hadda waxay maraysaa wejigii afraad ee weerarada ay qaadayaan. Wejiyada ku xiga waxay yihiin lama yaqaano, laakiin gudaha Israa'iil wararka ka soo baxaya dhan waxay tilmaamayaan inaan la yareysan karaynin gantaalada ay Xuutiyiinta soo ridayaan iyo diyaaradaha droniska, in waxyeeladooda ay Israa'iil qarsanayso, laakiin waxyeelo waaweyn ay geysanayaan, culayskooda qaarna inay yihiin bambooyin firdha ama gantaallo markii ay soo galaan hawada firdhaya ama markii laisku dayo in la difaaco. Tan kale oo ayadana la xaqiijiyey waxa weeye gantaaladan inaan la difaaci karinba oo guuxa ay ka dheereeyaan 15 goor, 16 goor. Xuutiyiinta dhibaata waa gaartay, laakiin dhibaatadaasi uma eka mid joojin doonta weerarada ay ku taageerayaan Falastiiniyiinta, waa sida uu hadal ku dhigay Cabdimalik.
Waayahay, dhanka kale aynu ka eegno, Xamaas weli kamaysan hadlin, laakiin Israa'iil waxay ku andacoonaysaa inay khaarajisay Abu Cubayda. Maxay arrintan uga dhigan tahay dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiinta? Israa'iil laftigeeda maxay uga dhigan tahay Netanyahu inuu yidhaahdo 2 maalmood isku xigta waxaan ka takhalusay ra'iisul wasaarihii Xuutiyiinta iyo dhowr wasiir iyo afhayeenkii Muddada dheer Kataa'ibul Qasaam oo shaashadaha ka soo muuqan jiray isagoo Israa'iil si xun u karbaashaya?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican, waana su-aal xasaasi ah. Abu Cubayda cid wejigiisa taqaana lama arko. Marka uu soo galo warbaahinta afka ayaa u duuban. Wararka soo baxaya ee Israa'iil ku sheeganayso in ay qaarijisay Abu Cubayda, ayadaa la rabaa inay caddayso ama meydkiisa keento ama warar sugan keento. Laakiin ayada oo ayna xaqiijin ururka Xamaas, ilaa iyo hadda waxaan ku tilmaami karnaa inay Israa'iil ku andacoonayso inay dishay Abu Cubayda. Israa'iil ma aha markii ugu horreysay ee mas-uuliyiin ururka Xamaas dilayso. Laga soo bilaabo Sheekh Axmed Yaasiin iyo mas-uuliyiintii kale ilaa iyo intii ururkan la asaasay ayay ugaarsi ku haysay madaxda ururka Falastiiniyiinta. Ma aha keliya ururka Falastiiniyiinta, waxay ugaarsadeen oo kale oo ay laayeen madaxdii ururka Xisbullah. Waxay sidoo kale laayeen hogaankii militariga iyo hogaamiyaal kale oo military oo waddanka Iiraan ah. Hadda waxaa saaxadda soo galay oo ay kusoo biiray inay laysay iyadoo xog kaashanaysa wasiirkii koowaad ama ra-iisul wasaarihii Yeman ee Xuutiyiinta. Ma aha falalkan ay Israa'iil qaadayso wax cusub, laakiin waxa weeye falalkan ay qaadayso maxay ka bedelayaan xaaladda dagaal iyo xaaladda jirta? Khabiirada arrimahan u dhunduleel waxay leeyihin waxba, qofkii meesha ka baxa waxaa diyaar ah qof bedelaya. Tan kale oo ah Israa'iil iyo Maraykanka ay ku guuldareysteen sida hadalka loo dhigay waxa weeye falsafadda iyo hadafka ay dadkan u dirirayaan ma aha dhul, ma aha magac, ma aha sharaf. Waxay u dirirayaan waxa weeye sida hadalka ay u dhigayaan khabiirada Yuhuudda ah inay naftooda u hibeeyaan Ilaahay. Cid lala diriri karana ma aha nin diyaar u ah inuu naftiisa gooyo. Tan kale oo ayaday soo taraysa waxa weeye hanjabaadda iyo weerarada warbaahinta caalamka oo dhan qabsatay oo Israa'iil waxay qabsanaysaa marinka Gaza oo cid walba lagu cabsi gelinayo oo idaacadaha reer galbeedka ay ku celinayaan. Xamaas arrintaas uma arkaan inay tahay wax weyn, waxayna u arkaan in ay ku shahiidayaan dhulkooda, xaqna ku taagan yihiin. Hadafkoodana hore ayay u sheegeen iyo halkudhegooda, guul ama geeri. Waxaana muuqata oo hadda soo baxday oo cusub in dadka Falastiiniyiinta intooda badan aynan u muuqin inay barakacayaan ama qaxayaan. Arrintaas ayaa xanuun ku haysa wadamo badan oo reer galbeed ah oo ah dadkan maxaa loo cabsin laayahay, maxay u cabsan laayihiin, maxay u qaxi laayihiin, maxay u kala carar laayihiin, maxay calan cad u taagi laayihiin. Arrintaasna mar kale ayaan ka jawaabaynaa, laakiin xaaladda sida u muuqato waxa weeye dagaalkani weli meydaanka ayaa lasoo taagan yahay, inkastoo dadka rayidka ee Falastiiniyiinta baahi duqeyn joogta ah oo lala dabagelayo, sida uu khabiir Israa'iiliya hadalku dhigay. Professor Israa'iili ayaa waxa uu leeyahay waxa ay daba joogaan dadka rayidka ah oo meel kasta ay tagaan bambooyin iyo duqeyn la daba joogaan. Hore ayaanu ogeyn inay dadka rayidka markuu xanuun gaaraba ay dadka rayidka daba taagan yihiin. Waxaana muuqata xaalka hadda sida uu yahay Israa'iil dhexdeeda inuu qas weyn ka jiro, mudaaharaadyo waaweyn ka jiraan, xukuumadda xag jirka ah iyo wasiiradeedana aada moodeyso in shacabka intiisa badan 70% sida hadalka loo dhigay ay ku kacsan yihiin. Laakiin isla khabiirkii ka hadlay dhibaatada dadka Falastiiniyiinta haysata ayuu wuxuu leeyahay aamusnaanta Israa'iiliyiinta ayaa iyada laftirkeeda waxay tahay inay raalli ka yihiin in dowladda ayna dagaalka joojin. Dowladda laga hadlayo waa Israa'iil.
Waa gartay, waa yahay. Isla golaha wasiirada intayna ka bixin kulankooda maanta waxaa la filayaa inay ku dhawaaqaan Daanta Galbeed in la qarameeyo, iyagoo kaga jawaabaya mawjadaha sunaamiga lagu macneeyey ee aqoonsiga Falastiin ee la filayo bisha Sebtembar ee dhalanaysa berri ama kowda ah. Maxay arrintaasi ka bedeli kartaa marxaladda? Walow Israa'iil markii hore ay haysatay Daanta Galbeed, laakiin haddana waxay doonaysaa inay ka dhigato sida Talaabiib oo kale oo ay qabsato gebi ahaanba.
Shaki kuma jiro inay Israa'iil qorsheynayso inay qaramayso deegaano ka mid ah Daanta Galbeed oo heshiiska Oslo laisku afgartay. Waxaana la qaba baa leeyahay maamulka Maraykanka ee Donald Trump Inkastoo Donald Trump saaxadda uu hadda ka maqan yahay oo caafimaadkiisa aan la rabin in laga hadlo, dad badanna ay shaki ka muujinayaan xaaladiisa caafimaadka. Xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay qorshaha ay Israa'iil wadda waxay fashilinaysaa maamulkii Abu Maysan ama Maxamuud Cabbaas ee maamulkii Falastiiniyiinta oo laga waayay wixii laga rabay, oo ahaa in xabadda ay u adkeysan weyday Israa'iil ee ururka Xamaas in la iska xijiyo. Sababahaas ayaa keenay in dhulkiisana uu maamulka ka ahaana la qarameeyo, lagu hanjabay in la qarameeyo, iyo in Maraykanka u diido dalkugal oo uga qayb galo shirka caalamiga ah ee golaha guud ee Qaramada Midoobey ee lagu aqoonsanaya xukuumad Falastiiniyiintu leeyihiin. Israa'iil wax walba ay sheegto iyo wax walba ay qabato, go'aamada ay qaadanayso waxa ay yaraysanaysaa ayada meeqaamkeeda. Wadamada reer galbeedka, sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan, waxa ay wadaan waa afka baarkiisa. Waxaan sugaynaa 3 toddobaad kadib wadamada aqoonsada maamulka Falastiiniyiinta shaashadii weyneeda golaha guud ayaa lagu daabici doonaa. Wadamadaasi meeqaa joogi doona, meeqaa ka maqnaan doona. Wadamada ilaa ay hadda sheeganaya inay dowladda Falastiiniyiintu leeyihiin taageerayaan, ilaa iyo inta xaqiiqada la dul istaagayo, adduunku waa isbedelay, cid war laga qaadanaya ma jirto. Laakiin Falastiiniyiintu ama ha ku noolaadaan Daanta Galbeed ama ha ku noolaadaan Marinka Gaza, hal mid ayay ka midaysan yihiin: Israa'iil haddaanan xoog la isaga caabin, qaanuun, anshax, heshiis wax xeerinaya ma jirto. Heshiiska raggii la galay oo Abu Maysan iyo raggiisa ay ka mid ahaayeen soo maaha kuwa dhulkooda la qarmaynayo. Xamaas waxay siinaysaa taageero aad u xoog badan iyo ururada iska caabinta wada oo shacabka intiisa kale ay taageeraan. Ayaday kusoo noqonaysaa Israa'iil waxa ay wado. Reer galbeedka ay la dabaaqaysana waxaasi, sida khabiirada hadalku dhigayaan, waxa weeye marin habaabin weeye. Reer galbeedku raalli ayay ka yihiin in Israa'iil ay tirtirto ururka Xamaas oo ay dhulkeeda la wareegto.
Waaya, dhanka Ukraine aynu eegno. Madaxweynaha Ukraine wuxuu leeyahay waxaan ballan qaadayaa inaan badin doono duqeymaha iyo weerarada ka dhanka Ruushka. Muxuu isku halaynayaa Zelenski?
Zelenski hadallada uu jeedinayo ma aha hadallo maangal ah, maaha marka la fiiriyo xaqiiqada jirta. Isku awood maaha Ruushka iyo Ukraine. Ukraine wadamadii taageeraya oo Maraykan ka mid yahaa ayaa gacmaha ka masaxday. Wadamada reer galbeedka agabkii ay siin kareen way siiyeen. Haddii uu duqeeyo gudaha wadanka Ruushka, waxa weeye wax kale ma soo kordhinayo, wadanka uu gantaaladiisa isticmaalo ayuu dagaalka gelinayaa. Khabiirada arrimahan la socda sida hadalku dhigayaan, Ukraine waxa ay dhaaftay waddo aanan laga soo noqon karin. Waddada ay martay waa waddo aan laga soo noqon karin, wayna dhib badan tahay Ukraine inay soo ceshato dhulka uu Ruushka hore u qabsaday. Dhul kalena waa luminaysaa. Haddana waxaa laisku haystaa magaalooyinka waaweyn. Magaalooyinka waaweyn oo laisku haysto waxaa ka mid ah oo si joogtaa loo duqeeyo magaalada Kiev iyo magaalooyinka kale ee ku dhow dhow. Waxaana muuqata hadalladan soo baxaya ee Zelenski ee hanjabaada ah inaynan wax badan u tari doonin.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijkii Wararka Caawa. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan kasoo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir.